Miisaaniyadda 2010-ka ilaa 2013-ka oo aan iyagana hore loo soo gudbin, hirgelinta cashuurta aan hore u jirin sida ku-dhejinta tigidhada oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey dhammaan gobollada dalka 12-kii Abril 2012-kii, hirgelinta cashuurta howlgabka shaqaalaha dowladda dhexe oo 1% ah, hirgelinta cashuurta e-passaportka, kororsiimada gunnada agaasimeyaasha guud oo u dhiganta 6 milyan oo shilinka Somaliland bil kasta iyo agaasime waaxeedyada oo u dhiganta 1,500,000 bil kasta, garsoorayaasha iyo xeerarayaasha oo iyagana 120% la kordhiyey, dhimista cashuuraadka iyo habeyntooda. Miisaaniyadda 2015-ku, mudanayaal, waxaanu siinay ahmiyadda koowaad kharashka doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada iyo kharashka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa dhammaantood ka arki doontaan miisaaniyadda qaranka 2015-ka. Waxaanu culays saaray qalabka iyo saanadda ciidamada dalka ee kala duwan baahida aynuu qabna awgeed oo si weyn uga muuqata miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa ku jira mashaariic dhowr oo ay ka mid yihiin mashruuca dibudhiska waddooyinka, mashruuca xanaanada xoolaha, dhismaha maktabadda Berbera, dhismaha xafiisyada dowladda sida wasaaradda biyaha, waa miisaaniyadda 2015-ka, dhammaystirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhismaha xafiiska hay'adaha shaqaalaha dowladda, hay'adda shaqaalaha dowladda, dayrka hanti dowlaha guud ee qaranka oo dhismo wanaagsan hadda uu dhammaad yahay, iyo xafiisyo badan oo ay leeyihiin wasaarado kala duwani oo kana dhismi doona gobollada dalka, gaar ahaan Boorama, Burco iyo Laascaanood, dhismayaasha iyo dibudhiska maxkamadda gobolka iyo ta degmada Maroodi Jeex, hoolka wasaaradda cadaaladda, dhismaha ciidanka, dhisme aan u dhisayno ciidanka debdemiska kadib markii aanu soo iibinay qalabkii debdemiska 2014-ka, hoolka iyo dayrka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloonu dhammaystiri doonaa roogga aan ugu talagalay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa, gaadiid kala duwan oo ay yeelan doonaan iyo xafiisyo ay yeelan doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwani, ka qayb qaadashada dhismayaasha kala duwan ee madaarada, gaar ahaan madaarka Burco oonu bajetka ku muujinay, kabka shidaalka warshadda leydka Berbera, iibinta cagaf weyn oo bulldozer ah oo loo iibin doono wasaaradda beeraha si loogu sameeyo biyo xidhyo, tiyo wasaaradda beeraha hore aan ugu soo iibinay cagafyo aad u badan oo hadda howlgala. Kaalmada dhimirka mujaahidiinta SNM oo miisaaniyadda si weyn uga muuqan doona oo aan markii koowaad aynu gelino miisaaniyadda, kaalmooyinka agoomaha oo aanu kordhinay 100% miisaaniyadda 2015-ka, kaalmooyinka xisaabta qaranka oo 2015-ka aanu 50% ku daray intii ay ahayd 2014-ka, bilowga dhismaha jeelka Burco oo aanu bilaabi doono, daryeelka iyo dibudhiska iskuullada dalka oo lacag wanaagsani ku jirto bajetka, dhismaha 5 MCH oo laga dhisayo gobollada dalka, wasaaradda caafimaadka bajetkeeda ka muuqda, dhismaha qaybta dadka caafimaadkoodu halista ku jiro ee ICU iyo qolka gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Hargeysa, iibinta dawada mashiinka keliyaha sifeeya iyo qalabaynta cusbitaalka Hargeysa, waxaana ku baxaysa lacag dhan $1,850,667. Kharashka mushaharka dhakhaatiirta cusbitaalka Hargeysa oo aanu lacag adag ku bixinno oo gaadhaysa marka la isku soo daro dhowr sannadood lacag gaadhaysa 2,158,500 oo dollar. Kharashka bannaynta agagaarka madaarka Cigaal International Airport oo isna bajetka ka muuqda oon ugu talagalay $1 milyan. Dhismayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama oo miisaaniyadda 2015-ka si weyn uga muuqda, qalabaynta xafiisyada maxkamadaha gobolka iyo degmada Maroodi Jeex. Dhanka cashuuraha waxaanu hoosu dhig ama aanu wax ka dhinnay cashuurihii la qaadayey, sida cashuurta macaashal macaashka ganacsiga oo.
Oo 24% ahayd waxaanu ka dhignay 10%. Cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha oo 12% ahayd waxaad la socotaan inay 6% tahay iminka. Cashuurta macaashal macaashka kirada guryaha oo 18% ahayd waxaynu ka dhignay 10%. Cashuurta kala wareejinta guryaha oo 6% ahayd waxaynu ka dhignay 2%. Cashuurta gadista oo 5% ahayd sideedii baynu ku daynay. Cashuurta diiwaangelinta shirkadaha oo 1% ahayd waynu baabiinay. Cashuurta dhaxalka dadka isdhalay, isla dhashay iyo kuwa isku dhaxay 3% bay ahayd, 1% baynu ka dhignay. Sida oo kale waxaynu iyadana meesha ka saaray cashuuro badan oo dadka laga qaadi jiray, cashuurahaasaynu dhaafnay oo aynu cashuur la'aan ka dhignay. Wasaaradda maaliyaddu way soo jeedisay, golaha wakiiladuna wuu ansixiyey. Waxa cashuur dhaaf soo jeedin, waxa cashuur dhaaf soo dejinta ah golaha wakiiladu u sameeyeen sanadkii 2014-ka oo sanadkan aynu ku jira ahaa qodobada hoos ku qoran, taasoo wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay, golaha wakiiladuna ansixinteeda iyo hirgelinteeda u lahaa. Dhammaan qalabka beeraha oo aynu cashuur ka qaadi jiray, cagafyada iyo wax kastoo beer lagu qoda, bilaash baynu ka dhignay sanadkii 2014-ka, golaha wakiiladana ansixiyey. Waxlaaliyo waxa biyaha loo adeegsado sida riigagga iyo wixii la mid ah, iyagana bilaash baynu ka dhignay. Waxlaaliyo waxa loo isticmaalo kalluumaysiga sida laashashka iyo qalabka lagu kalluumaysto ee shabaagtu ka mid tahay, iyagana bilaash baynu ka dhignay. Waxlaaliyo waxa lagu adeegsado loo adeegsado cuntada ee gaasta ay ka mid tahay, iyadana cashuur dhaaf baynu u samaynay sanadkii 2014-ka, taasoo cashuur aad u badan oo wasaaradda maaliyadda ka soo geli jirtay runtii aynu dadka ka dhaafnay, laakiin beddelkeedii Ilaahay meel kale inaga siiyey, golaha wakiiladuna tala soo jeedintii wasaaradda maaliyadda uu nala qaatay. Waxaa iyaduna jirtay in cashuurtii laga qaadayay gaadiidka baabuurta oo cashuur badan ahayd aynu ka dhignay $105 gaadiidka waaweyn, gaadiidka yaryarna aynu ka dhignay $55 oo keliya baabuurka kala wareejintiisa, halka awal uu ka ahaa percentage lacag badana oo dadku aanay gaadiidkaa kalaba wareejin jirin, qofku baabuurka magacuu ku iibsaday inuu ku wadan jiray. Arrintaas waxay ahayd soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee 2014-ka miisaaniyaddeedii, golaha wakiiladuna ansixiyeen. Cashuur dhaafkaasi sidiisii u hirgalay. Sanadka 2015-ka miisaaniyadda maanta idin hortaalla waxaanu soo jeedinay cashuuro aan ugu talagalnay in la dhaafo. Cashuurta dhaafideeda iyo samaynteeda golaha wakiiladaa leh. Wasaaradda maaliyaddu ma samayso cashuur, ma dejiso aan golahan wakiiladu ansixin. Waanaad ka warhaysaan sida uu tilmaamay qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, takaaliifta waxaa oggolaada qaadistooda ama tirtira oo awood u leh golaha wakiilada. Hase yeeshee wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay soo jeedin keliya, mana jirto cashuur aan golaha wakiiladu oggolaan oo wasaaradda maaliyaddu ay qaadaa. Sidaa annagoo ka duulaynaa qodobka dastuuriga ah, waxaanu golaha wakiilada maanta hor keennay cashuur aanu jecel lahay in dadweynaheenna laga dhaafo oo kala ah kuwa soo socda: dhammaan qalabka beeraha iyo dawada lagu xanaaneeyo beeraha ee bacriminta fertilizerska oo aanu jeclahay sanadka 2015-kii wixii ka dambeeya inay dadkeennu bilaash kula soo degaan. Dhammaan cagafyada lagu dhiso waddooyinka nooc kasta oo ay yihiin, iyagana in laga dhaafo cashuurta soo dejinta ee kastamada. Waa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda, go'aankana waxa iskale golaha wakiilada. Dhammaan gaadiidka ambalaasyada ah ee caafimaadka iyo dabdamiska loo adeegsado ee private loola soo degayo, iyagana wasaaradda maaliyadda waxay ku talinaysaa in cashuur dhaaf qalabkaa dhammaantii lagu soo dejiyo, golaha ayaana go'aanka iska leh. Qalabka wax lagu karsado, shooladaha naqaska iyo shooladaha dubaaladda, qalabka tamarta laga dhaliyo ee cadceedda iyo dabaysha oon iyagana ugu talagalnay in cashuur dhaaf ee cashuurtooda nin laga dhigo ama aan cashuur laga qaadin sanadka 2015-ka iyo wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo. Mudane guddoomiye, shirgudoonka sharafta leh, dhammaanba xubnaha golaha wakiilada, waxaa jirta In go'aankii golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2014-ka ay soo raaciyeen go'aamo taas oo wasaaradda maaliyaddu fulisay dhammaan go'aamadii golaha wakiiladu ay soo raaciyeen miisaaniyaddii 2014-ka, oo ahayd in hay-adaha ku jira miisaaniyaddii 2014-ka la hoosgeeyo wasaaradaha ay khusayso. Saas darteed miisaaniyadda 2015-ka dhammaanba hay-adihii ku jiray miisaaniyadda 2014-ku kuwii aan sharcigooda lagu soo gudbin 90 maalmood gudahood waxaan hoosgeynay wasaaradihii ay ka tirsanaayeen. Waxaana ka mid ah TV-ga qaranka oo wasaaradda warfaafinta hoostaga. Saad ka arki doontaan miisaaniyadda 2015-ka miisaaniyad khaasoo TV-ga qaranku leeyahay ma jiro ee waxa uu ku hoos jiraa wasaaradda ee warfaafinta oo line minister u ah. Sidoo kale ICT commissionka waxaa isaguna ku hoos jiraa wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Hay-adda xiriirka raashinka qaranka waxay hoos tagtaa wasaaradda dibudejinta, miisaaniyadeeduna ay ka muuqataa. Guddida baadhista xasuuqu waxay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, bajedkeeduna uu ku jiraa. Hay-adda qurbajooggu waxa bajedkeedu ka mid yahay wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane guddoomiye, shirgudoonka sharafta leh iyo dhammaanba mudanayaasha golaha wakiilada, waxaan jecelahay in warbixin yaro kooban iyadana aan idinka siino hirgelinta dib u habaynta maamulka maaliyadda PFM reform oo dalkeenna si weyn uga socda. Waxaan jeclay inaan kelmadda ku soo dhoweeyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda si uu halkaa isaguna uga sii ambaqaado arrinta PFM-ka.
Telefoonka ugu keenay. Telefoonka lagu keenaya.
Halkaas.